Bismillah. Daawadayaal, dhalinyaradii beelweynta Samaroon waxay aad uga cabanayaan in maanta dhul aysan gacan ku haynin, dhulkoodii in ay ka qaxeen oo ay banneeyeen. Hadday marka hore dhul ay raadinayeen iyaga aysan lahayn, maanta dhulki iyaga ay lahaayeen ayay dib uga noqdeen. Ciise hore waxay u dhaheen waxaa inoo ballan ah Boram iyo Boon baa inoo ballan ah. Si aad mudda in hadda ay caadi ay noqotay. Somalilandna way fahantay, waxay leeyihiin meesha ay sarta ka quransan tahayba waa Samaroon. Heshiiskii la galanay iyagaa buriyey. Marka horena dhul aysan lahayn bay dagaal ku qaadeen, oo gabar yar oo meelaha dibadda mataqaanaa ay ceer ku qaadan jirtay ee dadka dagaal gelisay, dhalinyar badanna mataqaanaa ku baaba'een. Etoobiya maanta waxay daabushay ciidamadeeda. Etoobiya waxay isku diyaarinaysaa dagaal halaag ah inuu dhici doono. Abiy Axmed shalay wuxuu u tegay saaxiriintii waaweynaa ee mataqaanaa Oromada, kuwii intuu la fadhiistay shalay ee wuxuu yidhi waxaan gelayaa dagaal, bal ii fiiriya, waan guulaysan isoo guuldarraysan. Waan falanqayn doonaa iyadan. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Shade. Gooni aan ku bilaabi doonaa iyo dagaalka Etoobiya iyo weliba ciidamada tirada badan ee hadda la daabulayo.
Dhan waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya dagaal ay ku tala gashay inay qaato. Maalmihii lasoo dhaafana weeraradaas iyo qorshooyinkaas way waday. Ciidamay ku daabushay gobolka Tigreega. Waxaa usii dheer maanta gobolka Cafarta inay ku daabuleen ciidamo aad u tiro badan oo ay leeyihiin waxaa waaye looga hortagaya Eritrea. Eritreada ka hortagayaana gobolka Tigreega ka buuxdaaba, gobolka Amxaarada ka buuxdaa, gobolada kale hore u haysteenna ka buuxaan. Marka waa dad gudahooda lagula dagaalamayo. Abiy Axmed waxaa usii dheer maalin dhaweyd wuxuu ku ooyey Erdogan ku ooyey. Wuxuu yidhahda nin aniga xaaladdu waa igu adag tahay, badna waa u baahanahay, dagaalna waan geli doonaa, Fadlan i caawi.
Fadlan i caawi.
Wuxuu yidhi nin dagaal aniga kaama caawin karo, oo hadda ka hor dagaalkii aan kula galay dhibaato badanaa ku geysatay, wax natiijana kamaada kelino. Maanta Tigreega isla nimankii la dagaalaysa haddana. Marka waxaan kuu sheega oo yidhi inaadan dagaal aadan bad ku raadin. Dagaal haddaa bad ku raadiso, cadowtooyo badanna waa samaysane, dhib badanna waa kala kulmi doontaa.
Hadda baabi.
Marka Abiy Axmed aqliyadiisu waxay tustay in TPLF iyo nimankan ay Tigreegas wato iyo Eritrea hal mar oo isla cuno oo hal mar dhinac isla mariyo ayuu ku talagalay. Midda kale, magaalada Maqale waxaa la sheegay in gantaale casri ee Eritrea ku rakibtay oo u jeedisaba dhanka maxaa la yidhaha Addis Ababa. Hadday xabaddu bilaabato, si toosa loo duqeynaa meesha la yidhahda Addis Ababa. Waxaa si dheer qalabkii hawada xirayay ee qaraxyada iyo duqeymaha ka hortagay ayaa lagu xirayba dowladda Masar aa keentay oo magaalada Maqale lagu xiray. Marka meeshan howshu waa weyn tahay. Abiy Axmed dagaalka uu galayo miduu ka fiirsanayo maaha. Dagaalka markaad gelaysid maxaa kaaga imaan karo?
Inaad ka fiirsato wey.
Inaad ka fiirsato waay. Dad guuldaro kugu imaado, maxaa adiga mustaqbalkaada noqon kara inaad fiirso waay. Laakiin askari aan nahay, korneel aan iska noqday, hal mar dagaalka ruku baan dhaha Waxaas aqli maaha.
Ku dhici meel kasta.
Marka Abiy waxaan aaminsanahay inuu midkan uu kii ku dhimo lahaa ama xukunka ku weyn lahaa inuu geli doonaa oo Eritreyna la geli doono ayaan aaminsanahay, laakiin meesha ku dambeysa waa arki doonaa.
inuu yahay Doctor Shadow waa kusoo dhaweynaya. Dhankan iyo Samaroonka khayri badan baa ka taagan. Samaroon maanta waxay ogaadeen dhul aysan lahayn, maadaama ay doonayeen maanta dhulkoodii baa gacanta ka baxay.
Bidhaaro, waad saad sheegtay, waxaa soo taray mar ka dambaysa qayla dhaanta ka imanaysa magaalada Borama iyo dhulka Samaroonku uu dego iyo dadweynaha Samaroon oo dhan ayaa waxay leeyihiin hoosaasin badan oo nalagu sameeyey dagaalkii ka dhex qarxay Ciisiya Samaroon. Annaga waa nalagu shirqoolay oo maanta dhul horay aan gacanta ugu haynay oo Ciisuhu aandhaho Samaroonku ay maamuli jireen ayaa maanta gacanta ka maqan bay leeyihiin Samaroon. Weliba doodoodu xataa heer waxay gaadhsanta ay leeyihiin maanta Salal iska daaya, Awdal qaybo ka mid ah ayay Ciise gacanta ku dhigeen, waa iyagu hadda ay maamulaan. Sidoo kale waxay leeyihiin arrintan dagaalka ee Samaroon iyo Ciise waa arrin la siyaasadeeyey, waa arrin lagu doonayay in Ciise lagu soo kiciyo oo Ciise Somaliland xoog lagu soo geliyo oo Ciise Somaliland siyaasadiisa maaragtay uu kusoo soo nooleeyo.
Ma iyagaa soo nooleeyay? Ciise wuu jiifayba.
Waa barnaamij, waxay leeyihin barnaamijkan meel kale laga keenay leeyihin. Waxay ku qayliyayaan maalin haddaan ahayn bilayn majority aan ka ahayn Awdal iyo Salal haddaan ka ahayn, maanta minority baan ka nahay. Majority ma nin bay leeyihin maanta. Weliba xataa waxay leeyihiin doorashada soo socota madaxweyne ku-xigeenka waan lumin doonaa oo baawarka qolada baawar kalaa la siin ee soo baxday. Marka Ciise waxay leeyihiin Dhul mayna ka qabsanay dagaalkii aan qaadnay ilaa ayagaa dhul qabsaday.
Mhm. Waa run.
Oo maanta Somaliland ayaga aad u tixgelinaysaa.
Mhm.
Somaliland nagu soo jiraysay oo hadda labay dheheen dhaqankiina waan xidhxidhaynaa, cid jabhadihiina cagtaan marinaynaa beesha Samaroon, Ciise xaggiisana wax fiirinaya malay leeyihin.
Mhm.
Marka waxay leeyihin dagaalkii annagu waan fashilanay, haddaan nahay dhalinyaradii Warf Gangis waan fashilanay, ama haddaan Samaroon nahay ayagoo afka Samaroon ku hadlaya waxay leeyihin dagaalkii hadda mar waqti xaadirkan la joogo natiijada guusha Ciise raacday oo Ciise dhul haysta.
Mm. Mhm. Kow. Marka Ciise marka siyaasadda aan caadi mu ciyaaray.
Somaliland gudaheeda ka gadmay, Ciisa kaarkiisa xuqma bay leeyihin.
Mhm. Kow.
Annagana halkaa fashil weyn ayaa naga soo wajahay.
Mm.
Marka waxay leeyihiin Ciisuhu horay siyaasadda Somaliland waqti muna ku bixin jiray.
Kow.
Ciisuhu Jabuutina wuu joogaa, dowlad deegaanka lugtu kula jiraa.
Haye. Mhm.
Marka meeshan Somaliland Ciisuhu xoolahooda bay iskaga dhaqan jireen mooyeene, niman siyaasad waqti ku bixin jiray ama dad soo saari jiray inay siyaasadda meel fog ka gaadhaan
Mhm. Ma baheenba. Mhm.
ku xisaabtamay maan.
Laakiin maanta ogaadeen.
Laakiin maanta waxay ku xisaabtamayaan, maanta waxay ku xisaabtamayaan gobollada Salal iyo Awdal in ayaga wax
Mhm.
Bismillahi raxmaani raxiim.
laga weydiiyo.
Mhm.
Barnaamijkaasay diyaarsadeen, kaarkaana waa u xoqmay.
Sax. Kow.
Ciisoo dhanna hadda Salal buu iskugu yimid oo soo wada galay oo dhammaan xataa uu leeyahay aan degno, oo waxaad moodaaba xataa dadkii deegaanka Soomaalida deganaa ka soo barakacay Candhuufo iyo Cadayti, Garbaciisi iyo Dan la helay iyo ilaa Mayse ka soo barakacay, inayba hadda lele warkaalaha dhulka Samaroonka laga rara dega.
Haye. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Kow.
Marka waxay leeyihin Ciise waa soo guuray, gobolkiina waa soo galay, hadda kadibna isaga wax la qaybsan bay leeyihin. Marka Samaroonka hadda colaad hor abaabulayaan.
Haa. Waxaa aad loo hadalhayaa madaxweyne ku-xigeenkii oo la leeyahay haddii jabhaddii muxuu ahaa beeshii Habar Jecel intuu u tagay uu ka soo dhigay, sababta uu ku wado intuu u imaado hubka uga dhigi la'yahay waa maxay?
Ha ha ha
Sababta intii dagaal intii la heshiiyey oo wasiirka arrimaha gudaha loo diray heshiiska ka qayb galay isagoo heshiiska wado ay Samaroon u soo weerareen waa maxay? Sababta ciidanka Somaliland ay u weerarayaan Samaroonku waa maxay? Ninkaas waxaa la fadeexad ba dul hoganayso.
ha Marka Bidhaan horta hawlo waaweyn baa taagan oo dhinaca goboladan ha Somalilandna dee iyadoo dhan baaba hadda mushkilad ah.
Mhm. Kow.
Hadda waxaa lagu leeyahay ninka Cabdiraxmaan Cirro ah jiif iyo joog buu qabanaya, mashaakil weyn dabada la galay.
Mhm. Mashaakil baa la galay. Haye.
Nimankii SNM-ta ayaa dhammaantood waxay leeyihiin waxaa 35 sana aan qaban weynay ama waxaan inagu arkayna inuu khatar yahay oo Somaliland aan ka celinayna iyo hal sana Cabdiraxmaan Cirro ku dhex tuuray, bad weyn buu nagu dhex tuuray iyo siyaasad ayna Somaliland maanta awoodin inay ka dabaalato oo ah adduunka o dhan innagana falanqaynaya oo adduunka Africa iyo maaragtay Asia aw dalalka muslimka oo dhan dhammaan waxay leeyihiin jasiiradda yarta Somaliland waa tu khatar socota ah, waaba laga takhalusaba.
Mhm. Ha. Ka aamusnaanaa. Kow. Haye. Ha. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Oo hadda Erdogan oo darkiisa markuu Addis Ababa yimid wuxuu yidhi qoladaa tallaabaday qaadeen tallaabo khaldan bee, wayna cadaabmi doonaan, meel waxay geli doonaan buu yidhi ayna weliga dib uga soo noqon doonin, baabu jahanama ku furmi doonaan weli waxba kama faa'iidi doonaan.
Ha. Mm. Kow. Mm.
Wuxuu yidhi waa meeshii ay ku dabargo'i lahaayeen buu yidhi.
Mm.
Marka adduunkii dhannaa ee Somaliland la sheekaysan jiray maanta lama sheekaysto.
Mhm. Ah.
Somaliland maanta madaxdooda meelay maraan male, waa wada dabagabad ay ku jiraan.
Kow. Erdogan bay galeenba.
Hadda tusaale ahaan Etoobiya dagaalo khalaad baa ayaa ka socda.
Mm. Mhm.
Hadday Etoobiya xaaladeeda farax ka baxdo oo jabhadahan iyo lasku dhex yaaco oo meel noqoto aan diyaaradna ka duun diyaaradna ka bixin, xaggee marayaan?
Mhm. Mhm. Mhm.
Tog Wajaale ilaan maraan oo Jigjiga diyaarad ka siraacaan, xaggee marayaan?
Aada weyn.
Go'doon bay gelayaan, badda iyo meel walba go'doon bay ka gelayaan.
Meelna. Mhm.
Marka Somaliland waxay ku socotaa meel khatar badan, weli waxay u badan tahay la leeyahay hadda dowlado badan oo Qatar ay ka mid tahay, Masar ay ka mid tahay, Sacuudiga ay ka mid yihiin, Turkiya ay ka mid yihiin.
Mhm. Mhm.
Waxaa la rabaa tiimka SNMT la soo celiyo oo tiimkaasa tiim reer magaalo adduunka la shaqaysanaya.
Ah, ninka takhalusaba.
Haa, asaga dhan inay hawada loo cuni doono badan tahay.
Ah. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan baa afmeyran la wadaaga.